Hadoo maqlaysaa, xisbiga Wadanina maamuus baa laga lahaa iyo xoogay taageeraha Ismaaciil Carre iyo halkan laga boodboodayo, dad sii kala wada jeeda. Ood weynaan tegay, islaantii baan u tegay, calamaa saaran. Waxaan idhi ayaahe, Gabiiley baan tego, islaam baa caana igu shubtay. Waxay tii Garxajis kursiga heli maayo. Calaamadii baan tegayoo waxaa laygu yidhi la deguu, qolaha Habar Yoonis la yidhaha baa lala degaya, waa lasoo eryanaya. Waan iskaga soo noqday. Waxaan isi bal qoladii Habar Yoonis Ood Weyne ugu tag, adna waa adigan le Kulmiyaana waa sekadan oo calaamadii ka babanayaanoo islaamo waaweyn oo iyo rag waaweyn oo damdum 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 dum durbaan tumanaya, bug dam bug dam dug dam. Ood Weyne Xaji Saalax baa ugu darnaa, labada ugu waalida badnaa. Labadii baan tegay, waxaan idhi calankan inaga rinjiye xafiiskan. Waxay tiri Kulmiya wuxuu dhiibay $150 soo dhiib. Saanimeed Habar Yoonis ahayn, habartan la sheegayay. Gaarigayga waxa lagu soo jejebiyey xisbi Habar Yoonis la ydhaa baad wadataa. Gabiilayna waxaa caana laygu soo caanan shubay, waxaad wadataa faqashtii iyo Garxajiskii. Ood weynana waa anigan eedda kuugu yimiye, horta dukaankaagan iyo meheradaadan iyo gurigaagan iyo calankan bay iga deji. War waxaa meesha lagama yaqaana, orod orod, dadku waa xisbiye, yalla yalla, roox roox roox. Sagaal baa meesha kasoo dareeray. Hadaa maqlaysaa? Deetana sagaalka baa meeshii kasoo dareero. Ilaahay baa yaabii keeno. Waxaan idhi weer mawjadan maxay ahayd? Habar Yoonistan basalkeed kasoo heshaa. Ciidagali baan dib ugu noqdo. Waxaan ciidagalow idin mee, qoladii Ciidagale la odhan jiray, waar idin mee? Shawax Ciidagale la idhaha ma jiro. Waa Ciidagale heshiisa oo ku heshiisa UCID, Kulmiye, Wadani, ka cashee u cashee. Waa Ciidagale ku heshiisa Abakar Muuse, Cabdi Ciise, reer Gabdoon, Gaashaanbuur. Waa Ciidagale ku heshiisa in iiga qaad wasiirka xilka, iiga qaad agaasimaha, iiga qaad, iiga riix, iiga kala cali, oo madaxtooyadu kala dheereeya. Shaw habartan la sheegaya waa habar kuba heshiisa Ismaaciil Care, Muuse Care, Cali Care, Siciid Care, Badhol Bahanto, isku diinba maaha. Habarta lafteedu waa bog, maba jirto, siyaasad ahaan kuma jirto, mabda ahaanna kuma jirto, filosofi ahaanna kuma jirto. Habarta lafteedu waa qooshantay, waa baaldi qooshoo la walaaqay. Habartiina waan soo waaya maaragta. Waxaan ugu tegay Isxaaq, waxaan ugu tegay Cali Siciid qorshihiisa iyo brogramkiisa wata, waxaan ugu tegay Ood Weyn oo dhinac walba uridaysa, waxaan ugu tegay dad Muuse caraysan oo Ismaaciil caraysan oo Cali Siciidaysan oo borogaramaysan oo aan iyaduba qorshaba lahayn. Halkana waxaan ugu tegay annagu reer Gabdoon baana la yidhaha, Kulmiyaanu nahay, annagu ina dhoola yaraano Odub baanu nahay, annagu waxaanu nahay Doctor Xuseen oo Kulmiyaanu nahay, Abakar Muusena la yidhaha, annagu Cabdi Ciiseaanu naho, dhinac walba waanu nahay. Dad kuba show waxaniba ma jiraanba. Ciidagale ma jiro, Habar Yoonisna ma jirto, meel maba jirto. Calaamahaasa u babanaya waa la kala shaqaysanaya. Xafadayadu waa reer soo shaqo tagtay, qof kasta u gala xunbu soo helay, qof kasta u gala barnaamijkiisu helinaya. Inaad reer la hadasho, reer Habar Yoonis la yidhaad meel ku shirin kartaad soo heli kartaa ma jirto. Kii doonaya markaa dee marama Isxaaq reer laabaad u tegaysaa, ama Abakar Muuse aad u tegaysaa, ama Cabdi Ciise aad u tegaysaa, ama Xirsi Cismaan baad u tegaysaa. Diima noocaasaa loo tegayaa. Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra waa halkay magacyadaasi ka yimaadeen. Laata iyo Cuse iyo Manaata saalisata lukhra waa halkay magacyadaasi inooga yimaadeen oo magacyo kala duwan ay ahaayeen. Waddani markaa waa shiico, Hareysa dhexdeedu shiica ku yaho, Isxaaq buu shiica ku yahayo, calaamaduu shiica ka yahayo, Jufayro Muuse Cabdallah iyo wax yaroo orordaysa meesha weeye, iyo yaroo Ismaaciil Carre loo isticmaalo soo yacyaaca oo iyaguna kuyuga iyo sanduuqa ku yara riday. Diin kaleba ma jirto. Haddaba maqlaysaa, halkanna dee waxaa dhisan bahalo waaweyn oo rukuno waaweyn oo adag baa dhisan. Halkan waxaa yaalla dadka madaxweynaha caaye block naga saara. Halkanna waxaa yaalla rukuno waaweyn oo dhisan dee Habar Awal waa cod ballaadhan, waa mabda, waa siyaasadu, waa beel weyn oo dhisan oo runtii dee aada u dhisnayd, ku tartamayna siyaasad bay ahayd. Ilaahay baa yaabi keeno, waan iskaga imiyo nio meel baa fadhiista.
Jahadu meel baan fadhiista. Haddaba maqlaysaan, waan yaaba, waxaan war dadka sida tan dee laguma helayo. Yaroo baan waagaa tegayoo waxaan israacnay ilmo may dhalaalis oo Aadan Madoobaa, gaari yaroo indha caddaayo bertiya. Heestii baan shida magaaladii Yarowga oo maanta codka ugu badan inooga yimi ayaan shida. Heestii markaan shida, yaa waaga beriya, waaga ma Ilahay baa beriya, waaga ma Habaryonis baa barida, naga bakti. Anigu waan eegay oo habartan maba aqaano, saasaan u eegay. Kii yaraa ee Habar Jeclana wuu eegayoo odayaashii islaami gaadhiga nagu soo istaagay. Waxaana lagu qabsaday markaa heestan la yidhaahdo "Waagan beryaya naga demi". Waaga Habar Yoonis reer la yidhaha ma beriya, Ilaahay baa waaga beriya, waa dembi. May yara waa kufri, lagama ogola, waa dembi, Ilahay baad ku kufriday, waar naga bakti, waar maya dekada. Kii yaraa baa yidhi, "Who is, what's Habar Yoonis?" Isna fish and chips buu ahaa, Sharmaarkaa la yidhaha, oo suu yidhi, "I am Aadan Madoobe, am Habar Jeclo and this one is Ciida Gale." Isagoo markaa Soomaaliya af Ingiriis buu iska dhex tuuraya. Saani wuxuu idinku yidhi, kana waa Andhi Ciida Galaa, kana waa wax la yidhaahdo Aadan Madoobo Habar Jeclaa. Heestuna waxay tiri waagaa baryaya ee u eg orangeka iyo calankan aanu sidano baryaya. Tafsiir baanu markaa isla leena. Shaw tafsiiri ma jirtee, meeshan faji baa xidhan, qaaxolajaa xidhan oo calan casoolasi ayaa xidhan, calan cas ayaa shaw meeshan xadhka ku xidhxidhatay, xaafadana xadhka kusoo xidhxidhatay, xaafadaha qaarkoodna xadhkaa kasii daysay, wadaamaha qaarkood ciday doontana isu furtay, ciday doontana kala xidhay. Aan iskaga tago, waxaan tan qaaxolajaa ku xidhan waa koobkii caana ahaa, iyadiina waan iskaga soo noqda. Haddaba maqlaysaa, iyadiina waan ka soo noqda. Waxaan idhi, waar maraa diint waxaanaad sidato lax buu mise ridi? Anigii baa isweydiinaya, ma de iminka ma lihiyo, de iminka riwaayadii lax iyo riun baan xasuustay. War wuxuu muxuu ahaa? Waxaan aad wataa muxuu ahaa? Baan idhi, waxaan aad wadaa muxuu yahay? Waxaan yaree marka maamuus la fadhiyana la qoslay, marka laga baxana dawaqsan. Hogaamiyaha xisbiguna waa cidba ma wado, cidluu taagan yahay. Hogaamiyahaanu leena, musharaxuna waa dawaqsan yahay, waa daandaansan yahay musharax iyagiyo. Hogaamiyuhuna Munirina la ydhaho Axmed Faarax uu wadaa. Habar Jeclaba kalaba ma aragno. Haddaanu Ingiriis u dhoofno, haddii dibadda loo soo dhoofo, haddii loo yimaado, cidba East London qof noogama soo baxayso. Mar hogaamiyii baan eegaa, marna musharaxii baan eegaa. Waxaan idhi, waa musharaxiinta kale mid Garadag buu fadhiya, Habar Jeclo reer laydhaa iyo tala midaysan buu wataa, kana dan iyo duciye Subeer walba buu wataaye. Hogaamiyahan iyo musharaxan istaba socdaa mashiica mala adaad khaldan sita. Haddaa maqlaysaa, meel horena waa ka imi oo dee inaabtiyo 17,000 dhacday iyaduna. Saan war meeshan mashiica, meeshan cidlada ahi mashiica, mashiica fadhida. Haddaa maqlaysaa, meeshani mashiica. Horta intaanu maamuus fadhino waanu qosolnaa, waaga beriye wadaniya hebel, dadki waa isku kulmaa, happy baanu iskanay, waa iska faraxsannahay. Meelahan afar oday baa ku yara shirshira. Intaa maamuusaanu fadhinana waa wadaniyeysanay, wax iyagu iska camiray, bug bug bugdan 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 bugdan. Laakiin dee waa hogaan wada fallaagaa oo shiicadii, shiicooyinkii reeraha isugu soo ururay. Markay si yara badana yaroo lasoo xoqoqaa meesha yaalla oo iyaduna meesha noo taallay. Haddoo maqlaysaa, doorashadii baa layidhi waa la gelayaa 5-tii Novembar. Ay mid isaag fadhiistay su yidhi, maxaa doorasho ka geli, waa la iskaga shubanaya. Saan idhi, ma waxaan ogoo daal ahaa oon dagaalkan Ciidagale lasoo galay, aan Isxaaq lasoo galay, aan qolaha Habar Yunis laydhaa lasoo galay, saddexdaba de waan kula dagaalamayay: Xaj Saalax, Oodweyne, Burco, qaar kale, Hargeysa, Calaamadda, Jigjiga Yar, Yarowe. War maano Yarowe kasoo dagaalamay oo Oodweyne kasoo dagaalamay, Xaaji Saalax kasoo dagaalamo, calaamadda muraayadaha laygaga jajabiyey, oo idaacadda muraayadda laygaga soo jajabiyey, oo koob caanaan laygaga soo shubay Gabiley. Ayaad leedahay waxa lala waxaad ka shaqaynaysaa waxba kama jiraan. Waxa laala waxaad ka shaqaynaysaa hun waxba kama jiraan baad leedahay. Imika caqliyadan halkeed ka keento? Weer xaggay ka shaqaynaysaa caqliyada noocan eed ka iibinaysaa? Sir iska xiiq, hombere libaax bay soo wataa.
Hadaa maqlaysaa? Markaa wuxuu yidhi waxaan waa iska kaararkaa la sameeyaa, farsamooyin baa la isku xoqxoqaa, waxbaa la isku dee walwalaaqaa, qubqac quba jub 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 jab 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 jab, qaxology iyo philinology iyo riwaayadology meesha iska taala. Kii la doonayana waa iska soo galaa, kii kalena waa iska tagaa. Anoo tii meesha ku qortay oo wixii baadhaya, wax yaroo la odhan jiray green book oo laga yara cawdo, malaa reero xaafado ku qornaayeen, xil ilme hebel baa yaalla, xil kale sariibada khudradle baa taalla, caanay macaanaa yaalla, halkan caashaa ka qadaysa, halkaa cibaadaa ka qadaysa, book yaro green book la odhan jiray ayaan markaa iska qorqoranaya, dhinacna waan ka ololeynaya. Habeenkiina green bookgaan qortaayo waxaan soo uruuriyo ayaan iska qorqoraa. 13-kii November baa doorashadii la galay. Shiicadii iyo xisbigii iyo intuu taageersanaa muraaqibiintaan maamuus ku qabanay, dadkiiba waa maamuusaysan yihiin, muraaqibiinta iyadu waa maamuus, wixiiba waa iska wada. Intii hodheelkii shiicadaanu ku qabsanaa. Hadaa maqlaysaa? Faysal Cali Waraabe waagaa buudhuu noo yaqaanay. Hodheelkii shiicada ayaanu durbaan isaga tumanaa. Waa la kala diray dadkii oo waagaa beri ayaa waa wadani, xagga nin baa laga soo dhuftay, oday hebel midh baa laga soo dhuftay, odayaashu dhan bay shiica ka yihin, dhalinyaradu dhan bay shiica ka yihin, haweenku dhan bay shiica ka yihin. Intii baa la isku soo kabkabay, isku dardar. Haddaa maqlaysaa? Madaxweyne ku-xigeenkiina xaafadiisiibuu tegay oo de isaguna waxbuu doontay, qub qac qub bush qabash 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 qabash. Wixii baa markaa af markii lagu dhawaaqay baa gig halbowlaha dhiigga qaado, ummadii la gooyey. Sale waa dhacdeen. In yaroo uu qaadan waaya oo meesha taallay ayaa dee hodheelkii shiicada ee maamuus xaflad ku dhigatay. Dhin dhan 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 dhan, waynu badinaa. Nin warkii og baanayo intan sidan usoo eegay. Intaan sidan usoo eegay ayaan.